الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي ورحماته عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، bishan aan ku jirno waa bishii sanadka hijriga ah ama qamariga u horreysay. Sanad cusub baa inoo bishay taariikhda hijriga ah. Bishan Muxaram ama innagu aan sako u naqaano waxay leedahay waxyaalo ku gooni ah, acmaal ku gooni ah. Waxaa ka mid ah sida nabigeenna ka sugan sal alla alayh wasalam in bisha la soomo waxay ka mid tahay acmaasha ugu fadli badana Ilaahay loogu dhowaado bishan. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alayh wasalam inuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Marka bisha Ramadaan soonkeeda laga yimaado, soon la soomo waxaa ugu fadli badan bishan Muxaram soonkeeda. Yacni soon sunno ah bisha Muxaram baa ugu fadli badan. Sidaas daraaddeed bisha haddaad wada soomi karto ama badankeed wada soomi karto, macnaha way macnaha xadiidka nebigu tilmaamayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddana maalmo si gooni ah mudnaan u leh baa bisha ku jira. Waa maalinka 10aad iyo maalinka 9aad. Maalinka 10aad ee Cashuuraa, nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi siduu inoo sheegay saxiixaynkii qeyrkood ku yaalla, intuusan soo hijroonin oo Maka nebigu uu la degan la joogay, reerkiisii uu la joogay, welina soo hijroonin, Quraysh iyo reerkuu ka dhashay nebigu sal alla alay wasalam intaynan islaamin oy gaalada ahaayeen bay soomi jireen maalinkaa. Nebiguna dabcan wuu la soomi jiray. Rasuulka sal alla alay wasalam markuu soo hijrooday oo Maka ka soo tego magaalada Madiina yimid, dabcan magaalada Madiina qoysas yuhuudaa degganaa. Wuxuu u yimid yahuud oo soomaysa maalinkaa 10aad ee bisha Muxaram. Wuu weydiiye, wuxuu ku yidhi: maxaad u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen: waa maalin weyn, waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadiyey, dabcan oo badda u furay, Fircawn iyo qowmkiisii gumaysan jirayna Ilaahay halaagoo baabi'iyey. Maalinkaa waa maalin nugu weyn. Nebi Muuse wuu soomay calayhi salaam isagoo Ilaahay uga shukrinaya, annaguna waan soomaynaayoo tii baan raacsannahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu markaasaa wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xaq leh. Wa fii riwaayati: naxnu awlaa bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xigna. Maxaa yeele Nebi Muuse diintiisii waa ka leexdeen. Nebi Muuse diintiisii diintii tawxiidkee Nebi Maxamed la yimid waayo. Waxa laysku xigana waa mabda' iyo diin iyo caqiidee, dhalasho ma aha. Saas daraaddeed Muuse annagaa idinka mudan oo idinka xigna buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Kadibna wuu soomay, dadka iyo bulshadana wuxuu amray in la soomo nebigu sal alla alay wasalam. Sidaasaa jaahiliyadii Qurayshna ku soomi jirtay. Markuu nabigu Madiine yimi sal alla alay wasalamna bulshadii reer Madiine ee muslimiintu ay ku soomeen. Soonkeeda sidaasuu u socday inta aan Ramadaan soonkeeda la waajibinin. Maalinkan soonkiisu waajib buu ahaa ilaa rasuulku sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah uu saxaabada ku yidhaahdo: intii waagu baryey ruuxii wax cunay maalinka inta dhiman yuusan waxba cunin, ruuxii aan waxba dhadhamininna maanta ha soomo.
Waa intaan Ramadaan la waajibinin, waa maalin Caashuura ah. Ilaa xataa carruurta yararkay soomin jireen, oo markay carruurtu gaajoodaan oo u baahdaan cunto u baahdaan bay waxay ku ciyaarsiin jireen, ku maaweelin jireen waxyaalaha carruurtu ku ciyaaraan. Marka maalinkaasi in la soomo laasim buu ahaa Ramadaan ka hor. Markii bisha Ramadaan soonkeeda ummaddan loo jideeyey ama lagu waajibiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Markii soonka Ramadaan la waajibiyey ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi maalinkan Caashuuraa ciddii doonto ha soonto, ciddii doontona ha iska dayso. Macnaheedu waxa weeye waajibnimadii baa laga qaaday. Kadibna waxaa lagu soo reebay maalinkan soonkeedii inuu sunno yahay. Sunnaduna waa fadli ruuxu siyaasanayee, laasim ma aha. Saas daraaddeed baa saxaabada nebiga qaar ka mida maba ayna soomi jirin. In la soomaayo marka waa mustaxab, waa sunno, waa khayr kororsi, waa tatawuc, laakiin laasimnimadii baa laga saaray maadaama Ramadaan laynagu waajibiyey oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay fariidada iyo tiirka ka mida tiirarka islaamka. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale waxaa ka sugan dhanka ajirka ku jira maalinkan soonkeeda. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam maalinkaa ciddii soontahay Cashuuraa sannadkii tegey ayaa dembigii uu galay Ilaahay ugu dhaafaya. Muddo markay ka soo wareegtay ayaa nabigeenna sal alla alay wasalam saxaabadu u yimaadeen. Dabcan rasuulku sal alla alay wasalam markuu Madiine yimid marxaladii hore waxyaalo badan inuu ahlulkitaabka ku waafaqo ayaa la amray si iyaga loo soo jiido inan u didin. Laakiin markii diintu xoogaysato nebigu xoogaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaa waxaa la amray ahlulkitaabka in la khilaafo. Xataa qibladii baa marka hore lagu waafaqay, qibladii baa la soo rogo, Maka loo soo rogay. Marxaladaa dambey marka saxaabadu nebiga u yimaadeen waxay rasuulka Ilaahayow, maalinkan aynu soomaynay Caashuuraa yahuud iyo nasaara weyneeya, ee maxaynu samaynaa? Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi sannadkan hadda waa ina dhaaftaye, laakiin sannadka dambe haddaan gaadho maalinka sagaalaad baan soomi buu rasuulku sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay maalinka sagaalaad baynu soomaynaa. Sannadkii ma imaanin ilaa nebigu ka geeriyooday sal alla alay wasalam. Intaan sannadkii uu sheegayay imaanin oo aan la gaadhin bishii Muxaram ayuu nebigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo dee Rabiic buu geeriyooday. Rabiicdii sannadkii horuu geeriyooday intaan Muxaram la soo gaadhin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna waxay noqotay culimmadu inay ka hadlaan maalinka tobnaadna waa jideeye nebigu in la soomo. Gadaalla wuxuu ka yidhi maalinka sagaalaad baan soomi haddaan gaadho, mana gaadhin. Maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay u bateen in macnaheedu yahay maalinka sagaalaadna waan soomi, maalinka tobnaadna waan ku dari, si ajirkii labada berina loo helo, ahlulkitaabkiina loo khilaafo, oo iyagu maalinkaa keliyay soomaanee laba beri looga dhigo. Macnahaasay culimmadu ku xambaareen. Sidaas daraaddeed baa sida mustaxabka ah in sagaalaadkana la soomo, maalinka tobnaadna la soomo. Hadday sagaalaadku ku dhaafto, sida Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo ka sugan, tobanaadka aad soonto 11aadkaad ku dari, maalinka ka dambeeyaad ku dari, si aad u khilaafto yahuudda iyo dhaqankii muxuu ahay nebigu sal alla alay wasalam khilaafayay. Marka ama maalin ka hormari ama maalin ka dambaysay. Intaasi waa wixii ku saabsanaa Cashuuraa. Sanadkan marka waxay ku soo hagaagatay maanta waa maalinkii sagaalaad oo waa Jumce, berrina waa maalinkii tobnaad oo Cashuura oo waa Sabti. Sabti hadday waafaqdo ma la soomi karaa? Jawaabtu waa haa. Maalmaha sida gooniya shareecadu u calaamaysay oo soonkeeda calaamaysay oo mudnaanta khaaska alla siiyey, hadday sabti ku soo hagaagto waa la soomi karaa, mushkilana ma laha.
Axaadiista nebigaana kutusi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha kutusaysa xadiidka Ummu Salama radia allahu tacaala canha. Waxay leedahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam yasuumu yowma asabti wa yowma alaxad akthara mima yasuum min alayaam. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu soomi jiray maalinka sabtida ah iyo maalinka axadda ah, oo waxay ugu badnaayeen maalmuhuu soomo bay tidhi. Maalmuhuu nebigu soomo sabtida axaddaa u badnayd. Wuxuuna rasuulku yidhi sala allahu alayh waali wasalam, waa maalmo ciid u ah gaalada. Dabcan axadduna kirishtankay ciid u tahay, sabtiduna yahuudday ciid u tahay. Aniguna waxaan jeclahay buu nebigu sal lla alay slam inaan khilaafo oo meeshay iyagu damaashaadayaan oy cunayaan oy cabbayaan in aan khilaafoon soomaan jeclahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiid xasana. Culimmada daciifidayna xujadoodu waa daciif. Wasaxiix xadiidku nebiga waa ka sugan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna tilmaamayaa oo nas ku yahay inuu nebigu sabtidii axadda soomi jiray. Halkaasay culimmada muslimiintu qaar waxay yidhaahdeen sabtida keligeedna waa la soomi karaa, axadda keligeedna waa la soomi karaa. Laakiin waxaa loo badan yahay maalinka sabtidaa soonkeeda haddaad soomayso in maalinka ka horreeya lala soomo ama maalinka ka dambeeya lala soomo. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam xadiid baa jira uu leeyahay: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum. Maalinka sabtidaa ha soomina ilaa soon waajib oo laydinku farad yeelay mooye. Ciddii wax kala weyda ilaa geed maydhaxdii ama qori, geed qorigii ama maydhaxdii mooye wax kale haddaad weyda xataa afur, hadduusan soonku waajib ahayn. Xadiidkaasaa waxaa qabsaday wadaadada qaarkoodoo yidhi maalinka sabtida sideedaba lama soomi karo. Xadiidkuna waa xadiid muran badan ku jira sugnaantiisa. Nebiga ma ka sugan yahay mise kama sugna? Hadduu ka sugnaado isaga iyo axaadiista kale see laysu waafajinayo, ma mansuukh waa mise mansuukh ma aha? Xadiid hadal badan ku jira weeye, laakiin waa sugan yahay haddii la yidhaahdo isaga iyo axaadiista kale waxaa laysu waafajinayaa. Xadiidku wuxuu diidan yahay maalinka sabtida in soon lagu khaas yeelo, laakiin haddii maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo xadiidka nahyigiisu kuma fadhiyo. In la soomi karo xaaladdaana waxaa tilmaamaya axaadiis fara badan oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, oo uu ka mid yahay xadiidu Juwayriya ama xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari wagayrihi. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u soo galay Juwayriya binti Xaaris marka iyadoo sooman maalin jumcaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi: shalay ma soontay? Dabcan waa khamiistii. Waxay tidhi maya. Berri ma rabtaa inaad la soonto? Dabcan waa sabtida. Maya bay tidhi, berrina inaan sooma rabo. Afur buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Way afurtay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye maalinka jumcada ah in soon lagu khaas yeelaan la oggolayn, maadaama aynan shalay oo khamiisa soo soomin, berri oo sabtidana inay ku darto aynan rabin, jumcada keligeed ay soomayso. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam maya, waa inaad afurto. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa nebigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam, berri oo sabtiya ma rabtaa inaad jumcada la soonto? Maya bay tiri. Haa hadday dhihi lahayd waxaa ka muuqata inuu dhihi lahaa soonkaaga iska wado. Marka sabtida maalin haddii laga hormariyo in la soomi karo xadiidka Bukhaari baa nas ku ah. Xadiidka Umu Salamana axadda iyo sabtida inuu soomi jiray buu nas ku yahay. Culimmadii muslimiintuna qadiiman wa xadiidan, muxadisiintii, fuqahadoodii, culimmadii, a'immadii sunnada qadiiman wa xadiidan laba ra'yi bay mareen. Qolo yidhaahda maalinka sabtida waa la soomi karaa xataa iyadoo keligeeda, iyo qolo yidhaahda maya ee lama soomi kara maalin laga hormariyo ama laga dambaysiiyo mooye, waana ra'yigay u badan yihiin. Laakiin sideedaba lama soomi karo. Ra'yi tabar daran wey, waana faham tabar daran oo daciifa. A'immadii salafka iyo fuqahadiina wax maray ma arkinoo sidaa u caddeeyey. Allahuma masaladaa waxaa taqriiriyo aada ugu dooday Sheekh Albani caleyh raxmatullah.
Isaguna naqli sariixa kama soo guurin a'immadii salafka, laakiin fahan uu maray wey. Sidaasina waa laga xoog badan yahay. Sidaas daraaddeed cala asawaab, sida saxda oon shakigaga jirin, maalinka sabtidaa haddaad jumcada la soonto ama Axadda la soontahay waa bannaan tahay. Axaadiistaa nebiga ka sugan sal alla alay waslam iyo axaadiis fara badan oo mutawaatira oo macnaha faa'iidaynaysa intuba waa jiraan. Sidaas daraaddeed ciddii maanta soontay berri oo Caashuuraaha la soonto, maantaoo jumcaah, berri oo sabtidoo maalinkii tobnaada la soom. Hadday maanta ku dhaaftay, sabtida oo Caashuura ah soom, axaddana ku xiji, labadaa beri isla soom. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.